Waxaa goordhaweyto bartamaha degmada Beled Xaawo kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil ciidamada ka tirsan. Sida aad wararkeenii horeba ku maqasheen, maamulka Jubbaland ayaa dib ula wareegay dagaal la-aan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna gacanta ku hayaan saldhigga magaalada iyo kastamka xadka. Sidoo kale dhowr xero oo cusub ayay magaalada gudaheeda ka samaysteen, iyadoo ay xusid mudan tahay in qayb ka mida magaalada ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalku kusoo daabushay magaalada. Waxaa goordhaweyta bartamaha magaalada kasoo muuqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiir Janan iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee Jubbaland. Labada ciidan oo isu muuqday islamarkaasina difaaca isugu jira ayay suuragal tahay inuu dagaal ka dhex qarxo mar kasta. Waxaa guul daraystay dhammaan dadaaladii waxgaradka iyo culimada gobolka Gedo ay ku doonayeen inay wadahadalla ku dhameeyaan xaaladda cakiran ee gobolka ka jirta, iyadoo ciidamada dowladda federaalku kusoo daabushay magaalada ay diideen gebi ahaanba wax wadahadallo ah. Lama saadaalin kara halka uu ku dambeyn doono xaalka Beled Xaawo oo qori afkii saaran, iyadoo ninkii roonna reerka u hadhi doono.